Arrintii ay ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, arrintaas lama qabno gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan shareecada diinta Islaamka waafaqsanayn iyo Ilaahayna raalli ka ahayn lama qabno, kuma raacsanin, raallina kama nihin. In naloo soo minguuriyo sharci aan waxba ka jirinoo gaal leeyahayna raalli kama nihin. Kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo xadiiskii Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan haysannaa. Wax ka wanaagsan oon raadin lahayn ma garanayna meeshay jirto. Qofkii dhahaa haddaana sharcigaas fulina waa noqonaya waddan gaalaan ku noqonaya, awalba qofkaas waddankii gaaladuu ka yimid buu ku noqonayaa. Waa garan karnaa Ameerikay ka timid. Guddoomiyuhuna annaka naguma matesho. Culumaa udiinku Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mudan yihiin inay waardiyeeyaan diinta Ilaahay ku waardiyeeyaan. Culummada qaar baa waxay ka hadleen markay gaarto gabadhu 50 sano ama ay ka badato 60 sano ay noqoto inay u diyaar tahay wax shareecada diinta Islaamka ka fog. 50 sanaan jiraa, waa ka sii fogahay, wax shareecada diinta Islaamka ka fog raalli kama ahi. Qofkii dhahaana waxaan qabaa, qofkii arrintaas yirina inuu apologize iyo raalligelin ka bixiya baan qabnaa. Raalli kama nihin. Diintayada qoloba qolay ka soo gaartay, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa na soo gaarsiiyey. Culummadii ka dambaysay baa culumaba qofba qof ka dhexlaysay. Waxaan isleenahay dhaqanka wanaagsan oo suuban diintayadaan uga dayanaynaa, diintayadaan raalli kana. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhow, keligeenna laguma tacadiyo, keligeenna lama dhibaateeyo, keligeenna lama foolxumeeyo. Labada wiiloo 7 jirka iyo 8 jirka caawa waxay galabsadeen, maanta waxay galabsadeen cid sheegi kartaa ma laha. Waa run, waa u nugul lahaa annaku oo hooyaannaho, waa u duleelnaa haan boos ahaanuna. Waa run, waxaana dhibaataynaya waa wiilkeennii, waxaana dhibaataynaya waa ninkeennii, waxaana dhibaataynaya waa walaalkeen, waxaana dhibaataynaya waa kaan eedada u hayn, waa kaan habrirta u hayn, waa kaan walaalka u hayn, waa kaan u dhaxaynay. Kulligoodna kama wada aha. Oo hadda halkaa inta fadhidaa waxaan u malaynayaa nin diyaar u ah saaka gabar in la xumeeyo ama la faraxumeeyaa ma jirto. Nin walbaana gabar buu dhalay, waana ka soo hortoosaa. Laakiin fal kastoo xun waxaa keena shaqsi baa keena. Shaqsigaasee isaga qabanaa weeye. Waxaan isaga qabanaynaa diinteenna, diinteenna macaan oo quruxda badan oo sharafta badan oon waxba hambayn, Ilaahay waxba kama tegin. Dunidan aan arkayno, tiknolojiyadda cusub, Ilaahay waxaana dhan inay imaanayaan wuu noo sheega. Ilaahay subxaana qaadirka ah diintaas uu nagu hogaamiyo oon ku dhalannay oo raalliga aan ku nahoon ku dhaqmayno ku sharci baan rabnaa in nalagu maamulo oo nalagu dhaqo. Yaa nalaga xoog badinaya? Waxaad moodaa waa nalaga xoog badinayaa. Oo arkaysaan boorka noo dhegsan, ma aha odayaashii dhaqanka, ma aha culamaa udiinkii, ma aha ganacsatadii. Waxaa la rabaa marka haddii adigu aadan isxallin waa lagu xallinayaa. Xeer lagugu xalliyaba xeer baa lagugu xallin, awood baa laguu sheegan. Intaan annaku isdhowri lahayna annakiibaa isku maqan. Ree qabiil hebel, ree kebe hebel, ree qurac, ree qansax, yaa dhammeeyey? Qabiil inta la tiray la raray yaa arkay? Qabiil walbaba meesha Ilaahay ku beeray buu weli degan yahay oo ku taagan yahay. Walaalayaalow, waxaan anigu aaminsanahay waxaan gacanteenna ku hayno Ilaahay wuxuu waajibka nooga dhigay inaan iska daynay. Abaaro markay timaado waa la roob doonaa. Haddii la dabaabo inta bannaanka loo soo baxo in la toobadda la qabsado, maxaa diidaya? Weli ma aragteen dad Soomaaliyeed inta soo baxa leh 30 sanaan iscunayno, isdhibaataynayne, war bannaanka ha loo soo baxo, bannaanbaxyo waaweyn ha la dhigo, Ilaahay toobad ha la weydiisto, salaad istikhtiyaaraha ha la tukado? Ma waa aragteen? Ilaa intaan Ilaahay raalligelinayno, Ilaahay inaan dembi ka galnay aan ku qirayno, inteennaan kooxdeenna hadda meesha fadhida kolay noqotona, wallaahi inuu nooga sii dara mooyaane inaynaan ka soo raynayn. Gabdhaha waa la kufsan, wiilasha waa la kufsan, waa la dilin, waa la isdhicin. Inta Ilaahay uusan raalliga ka ahayna way sii badanaysaa, way sii badanaysaa. Waayo markaan gabar la kufsaday aan fiirinayno, qof islaama oo wax lagu dilay aan la aqoon oo maalin walbaba la dilay intee bay dhacaysaa? Haddaanaan fiirinayn soo kiiskii sii siyaadi maayo. Walaalayaalow, anigoon diidayn gabdhaha xaquuqdooda in la raadsho, laakiin gabdhaha xaquuqdooda aan ku raadino kitaabka munasalka oon waxba ka tegin.
Xadiista rasuulka oon waxba ka tegin. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan u qabaa dee kolley haddii shayga waajibkaa laga hadlo inaan ceeb la sheegin, waxna la hambayn. Waxaan idin leeyahay Ilaahay aan u noqonno maalmo cayiman oon Ilaahay barino, oon bannaanka u istaagno, oo Ilaahay inuu naga dulqaado cilladda 30-ka sanana haysata aan samaysanno. Workshop yar oo la qabtaa waxba naga bedeli mahaye. Ilaahay bannaanka iyo barxadaha iyo sujuudda aan ku barano. Ilaahay sujuuddaa lagu baryaa markii la yaabo. Ilaahay ha noo yasira. Aadaana u mahadsantihiin.